Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay baaq loogu magacdaray Baaqa Shacabka oo ay soo saareen dhalinyaro u dhalatay Somaliland, kaas oo lagu soo beegay 18-ka bisha Mey oo ah markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda. Baaqan ayaa waxay dhalinyaradu isku weydiiyeen halka ay Somaliland u socoto, waxaana Khadar oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Baraha bulshada dood baa ka socotay ay dhallinyarada reer Somaliland si fiican ay uga qayb qaateen. Doodaasi laba dhinac baa la iska taagay. Dhinac waxa uu inta badan doonayay inuu dadka dib ugu celiyo oo aynu xasuusanno 91-kii iyo halkii aynu ka nimi, dabeetana aan barbar dhigno maanta iyo halka aynu taagannahay. Su-aasha muhiimka ah ee isweydiinta lihi waxa weeye: halkee baynu horta isbarbar dhigaynaa? Marka innagu aynu guusheenna iyo waxaynu gaadhnay iyo waxaynu hellay aynu doonayno inaynu qiimayno, maxaynu eegnaa? Ma 91-kii iyo halkaynu ka nimi baynu eegnaa? Ma 80-kii iyo Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkeennu siday ahaayeen baynu eegnaa? Deetana waxaynu barbar dhignaa maanta halka aynu joogno. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo aan xataa dee markaa soo gaadhin inuu taariikh ahaan ku hayo oo uu og yahay xalay waddada Oktoobar baan soo maray, huqdii iyo maxaan ku dhahdaa waddadaasi godadkii inaad gaadhiga kaxaysaad nacaysa, ka soo dhaadhac waddada Cabbaaye, baabuur inaad kaxaysaad nacaysa, dooxa Hargeysa ka tallow caafimaad darrada iyo xashiishka yaallaad nacaysa. 80-kii Hargeysa sidaa may ahayd? Waddooyinkaasi sidee bay ahayn 80-kii? Waa 40 sannadood ka hor weeye. Maynu u dabaaldegi karno, aynu ku farxi karnaa in maanta waddooyinka Hargeysa ay ka fiicnaayeen 80-kii, ay maanta ka fiicnaayeen 40 sannadood ka hor inay ka fiicnaayeen 40 sannadood ka hor Hargeysa inay maanta inay ka xashiish yarayd sida ay maanta Hargeysa tahay? Ma aqoonsi bay inooga baahan tahay iyo dowladda inaga caawiya inaynu xashiishka iska gurno, mise dowladdeena hoose oo sida ay tahay inay u shaqayso ee looga baahan yahay u shaqaysa? Annagu sidaan u aragno, halkaynu ku soconnaa waxa weeyaan waa dowladnimo taama oo tixgelisa oo eegta oo ka fekerta nolosha dadka oo shuruucda waddanka kor yeesha oo abuurta cadaalad iyo sinaan oo abuurta dhaqaale dadku ay ka wada faa'iidaan oo abuurta nidaam siyaasadeed oo dadku si siman ay uga wada qayb qaadan karaan, iyaga oo xora fikirkooda dhiiban karaan, cabsi aan qabin, xadhig aan loogu hanjabahaynin. Su-aasha haddaba isweydiintali waxa weeyaan: maxaynu qabsannay ilaa 91-kii? Qofka idhaahda waxba maynaan qabsanin been buu sheegaya. Wax badan baynu qabsannay. Dib u heshiisiintii beelahaynu samaynay, haykal dowladnimo ayaa la dhisay oo aynu samaynay, booliis iyo military oo hay'adad qarana baynu dhisnay, constitution iyo dastuur ama heshiis bulsho ayaynu samaynay oo aynu dhisnay. Sidoo kale waxaynu aasaaska u dhignay dimuqraadiyad iyo doorashooyin aynu qabanay. Laakiin muddo intee leeg baynu taa ku helaynu ku ajiib garaynay? Se muddo intee leeg baynu intaa ku faani karnaa? Anigu waxaan qabaa inaynu taa ku helay 15, 16-kii sane ee ugu horreeyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Somaliland ay istaagtay oo ay istaag gashay.
Waxaa kale oo eedeymo culus u jeediyay guddiga ka hortagga cudurka COVID-19, kuwaas oo uu sheegay in ay tahli kari waayeen howlihii loo igmaday.
3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay. Waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oksijiinkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management, amaba sida loo maamulo marka mushkilada waaweyni ay dhacaan. In shararuun la isugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawarayo. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee uga falceliyeen. Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladeenna sanad walba ay tidhaahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xaguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa, intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin oo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit, intubana lacag, maxaan ku dhahdaa, taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo. Wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhegaysan karo oxygen la'aan inay.